Dhalinyarada ciyaartoyda ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dayactirka iyo dhismaha garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn Somaliland. Waxaana dhalinyaradan oo la hadashay telefishinka Badda Cas TV ay cabasho ka muujiyeen in roogii garoonka uu weli ku xareysan yahay barxadda dowladda hoose oo aan la dhigin garoonka Ceerigaabo, isagoo muddo dheer haatan halkaasi yaalay. Waxayna ka dayriyeen xaaladda roogaasi iyo weliba dhismaha garoonka Ceerigaabo oo ay sheegeen in haatan wax ciyaartoy ah aanay ku ciyaarin. Waxayna wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ay ku dhaliileen wax ka qabashada arrimahaasi isbarkan, iyagoo sheegay inaanay wasaaradda ciyaaraha Somaliland aanay wax taageera oo ku aadan ciyaartoyda aanay ka helin. Waa sida ay hadalka u
Waxaan codsanaynaa xukuumad iyo wasiir ahaan. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa, sacaatul wasiir, gobolkana waa gobolkaagi weeye. Hadduu horumar gaadhona adigaa horumar gaadhay weeye macnihiisu. Haddii gobolkan roog loo dhigana, macnaha siifigaasi adiga unbuu kuu xaraysan yahay weeye. Gobollada kale roog baa u yaalla, waxay leeyihiin inama u ciyaara bilayska iyo militariga iyo mushaar qaata, laakiin gobolkan ma walahinba. Taas anu ma garanayno macnaha sababtan gobolkan gobollada kale looga reebay annagu ma garanayno. Laakiin maanta ujeedadeedu annagu nimi waxa weeye garoonka degmada Ceerigaabo aad iyo aad buu dayacay, dayactir fara badan baa ka muuqda.
Runtii gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxa weeyaan garoonkeedii wuu dayacan yahay, waxaa ka dhiman rooggii. Muddo 2 sana ayaa rooggii la keenay, ilaa al'aanana lama dhigin. Runtii in garoomada kale ee dhigeega ah iyo gobollada kale ee dhigeega ah sida wax looga qabtay in wax looga qabto ayaanu marka koobaad codsanaynaa oo aanu xukuumadda ugu baaqayna. Aanu leenahay gobollada kale dhammaan garoomadii ku yaalay waa la wada dhamaystiray dhammaan, waxa weeye waxa la dhigay rooga cagaaran, laakiin gobolka keliyata ee garoonkiisu aan ilaa hadda waxba laga qaban waxa weeye garoonka degmada Ceerigaabo.
Haddaba dhalinyarada gobolka Sanaag waa muraayadda mustaqbalka gobolka Sanaag, waxaana waajiba in la koriyo maskaxdooda iyo jidhkooda.
Waxaana ku cad waxaa miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha 2017 ku jirtay lacag dhan 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo shilinka Somaliland, 1 milyan iyo 500 oo milyan oo shilinka Somaliland. Dhismaha garoonka ee aad aragtaan iminka dayacnaynta ka muuqato, 2018 miisaaniyadda waxaa ku jiray 64 milyan, 64 bilyan 650 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaba gobolka Sanaag wuxuu saamigiis ka helaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland. Muuse Biixi uu ku shubay 20kii February 2018 lacag dhan oo bilyan oo shilinka oo u dhiganta dollar ahaan 200,000 oo dollar. Dhalinyarada ku howlan heerka kala duwan ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha kama qayb
Kama qayb gasho fursadaha shaqo. Waad aragtaan barnaamijyaa laga furaa gobollada kale, gobolkeennana ma arkis wax barnaamij oo ka furan. That means waxay ka dhigan tahay ciddan meesha haysata iyo ciddan xukunka inoo haysa ayaa laba kala foga. Miyay hurdaan mise way soo jeedaan? Miyay maqan yihiin mise waxbaan akhriyin? Musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada lagula kacay gobolka Sanaag iyo dhalinta iyo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha inay tahay midaan marnaba indhaha laga qarsan karin.
Waxaanu nahay dhalinyartii gobolka Sanaag ee bahda isboortiga gobolka Sanaag. Saaka waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno arrimo gobolka khuseeya iyo garoonka. Marka koowaad laba qodob baan uu daaran yahay hadalka iyagu. Qodobka koowaad waxaa weeye gobolka Ceergaabo rooggii wuxuu yaalay 2 sano. Rooggaa labada sano yaalay weli garoonkii sidiisii horaa loogu ciyaaraya oo waa bilaa roog. Waxaanu ka warqabnaa gobollada dhigayaga ah ee Laascaanood iyo Boorame iyo Berbere iyo Hargeysa iyo inuu rooggii cagaaraa yaallo lagu ciyaarayo. Taasi waa qodob. Wasaaraddu ay khusayso arrintani, arrintaa waxba kamay qaban, in badanna baaq waanu diraynay. Taa markaan ka imaado, talabaadi waxaa weeye miisaaniyaddii 2017 iyo ilaa 18 garoonka roogga Ceergaaba wuu ku jiray, wax allaale wax laga qabtay. Miisaaniyaddan waxay ku baxdaa wasiirka saxiixiisa. Wasiirkana dhowr jeer baanu baaqiyo u diray, wax laga soo jawaabayna ma jirto. Waxaanu leenahay dee waad aragtaan garoonkii iyo gobolkiiba. Arrintaa waxaanu gaadhsiinaynaa haddii xukuumaad tahay iyo haddii wasiirka tahayba si deg dega inay arrimaha wax uga soo jawaabaan. Haddii tartan la qabto iminka, dee annagu waxa weeye roog kuma ciyaaro oo gobolku roog ma leh, gobollada kalena roog bay ku ciyaaraan. Dee Ceergaaba waxa weeye meel xun bay ku soo hadhaysaa.
Rooggii qaas ka yaalla uu halkaas ku xumaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay bal garoonka waad aragtaane, ama dee in garoonka lagu staayo dee riyaha iyo adhigaas ka dee badaaqaya, ama in dhalinyarada loo hagaajiyo garoonka.
Baa loo baahan yahay.
Dhigeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo magaalada Ceerigaabo soo gaadhay muddo haatan laga joogo ku dhowaad 2 sano ayaa xilligaasi dhalinyarada u ballanqaaday inuu si deg deg ah u bilaabayo dhismaha garoonka Ceerigaabo.
Cabashooyinka badan waan dhegeystay, dhalinyarada iyo isboortigu ay qabaan. Wixii laga qaban karo, insha Allah, si dhaqsaabaa looga qabanayaa.
Haddaba ballanqaadyadaasi iyo qorshihii ku aadanaa in rooga cagaaran la dhigo garoonka Ceerigaabo ayaa noqday kuwo ay ku fashilantay wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana dhismaha garoonka Ceerigaabo miisaaniyadda qaranka loogu daray sanadkii 2017 ilaa sanadii 2018, kuwaasi oo aan ilaa hadda hirgelin. Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.